Qaadana dad bayse qabyaaladu roobka sidii roobka inta ugu da'day baa waxaad moodaa cunno inay u tahay, laakiin waa ka gubaynaa. Barta qabyaalada ah laga gubayaa. Habriyo odayaal dhadhawaaqayay baan arkayay oo lahaa anna Farmaajo waa in xilka. Horta xilka adinka uma idna dhiiban. Mooryaantaa wiyaan sheegaya oo odaga filada ku jira iyo odaga madaalaha ah oo laba budla roore, bud hoose iyo bud kore loo roorayo. Adiku kuraas dadka ma siisaan, mana qaybisaan. Waxaydnan u dhihin inta shir abaabusheenoo meel la isugu tagana ina Farmaajo xasaanada laga qaada. Haddaad adiku xasaanada u dhiibateen ina Farmaajo ama aad madaxweynenimo aad uga xishoo weysiinna, geedkaad gaartaan mira ka gurta. Geed allaaliya geedkaad gaartaan mira ka gurta. Sheekh Shariif madaxweynuu ahaa, inuu madaxweyne ahaana waad aaminsantihiin. Farmaajo inuu madaxweyne ahaana waa aad diidantihiin. Yaad madax u tihiin marka adiku? Yaase meesha idinkeena ilaa quraca adiku aad tihiin mooryaanta habraha dhilooyinkaan sheegaya iyo odayaasha kaniisyada ah ee ku shiraya hoteeladaa sheegaya. Yaa adika idigeey? Yaa adika idinka dhigay? Haddayse Soomaali weyn waxay wada leedahay aydna meesha ku fadhin, inta la idinkaga kala tegay, saaka yaad u dowladaynaysaan, u dhurwaayeynaysaan? Hawiyenimada aad sheeganaysaan, say biyaana kuwa degan miyaysan shalay Hawiye ahayn? Habargidirta degan ee guryahoodii ku noolaan waay miyaysan Hawiye ahayn? Kuwa shalay Siinaay lagu dilayay oo dhalinyarada yaryarka ahaa oo Budla roore uu burka kula kor taagnaa oo ciyaalkooda la baabi'inaya miyaysan Hawiye ahayn? Kuwa ood weyne lagu baabi'inayo oo cagaf cagaf inta lagu geliyo guryahooda saa dambi looga siinayo miyaysan kuwaas Hawiye ahayn? Kuwa firinjeerka ku jira, gabadha la dubay ee caawa firinjeerka ku jirtoo shiilan, midki miyaysan Hawiye ahayn? Midkii dilaysa miyuusan Hawiye ahayn? Aabiin iyo Hawiyaha beentaad ku qaraabataanba wase, miyaysan kuwaas Hawiye ahayn? Iisoo sheega. Intaan ka sheekaynaya ma qabiilo kalaa mase Hawiye u dhasheen? Okay, ina Farmaajo yuu idinka dilay? Xasan Sheekh wandhay buu Dir wuxuu ka dilay 100 wiil buu Dir ka dilay, 100 wiil, 100 wiil buu ka dilay wandhay. Miyaad isweydiiseen? Mooryaanta shiraysa hoteelada ku shiraysay baan sheegaya. Aabihi wase dhilooyow dhilooyin ku dhaleen. One day xabaal wadareed baa saa loo suubinaya. Habar soo istaagta ama oday soo istaaga ma ku jireen? Ma timaadeen? Ma tiraadeen war maydkaan aa idinla duugno? Saakana waxaad u orordaysaan ina Farmaajo inta ciidan dhisay ee heykal dowladeed sameeyey ee ummadoo dhan ay markhaati ka wada tahay baad saakana waxaad u caleema tumanaysaan inaad kaambaynartiin iyo inaad dowladtiina aan idinku kala saari waayey. Ma kaambaynaraatiin mise dowlad baa tihin? Waddankii oo dhan adikaa la idinkaga kala tegay. Waa habraha dhilooyinka ah iyo odayaasha kaniisyada oo aabood wasay. Waddankii oo dhan adikaa la idinkaga kala tegay. Wasiirku waa adika oo kuwa baalki meesha ku xayndaaban waa adika oo waxa maxay ay toni arrimaha dibadda aadaya waa adika. Hal qabiil oo caawa Dir leh oo Daarood leh oo Raxan weyn leh oo caawa oo qabiilada kale leh oo idinla wadaagta caawa lama arko. Markaasaa dadka waxaad moodeen indhaha inaad faraha ka gelinaysaan. Warsheegow yuu u xiran yahay iyo 20-ka wiilow asaga adeerka u yahay yay u xiran yihiin oo gurigiisa inta ugu tegay ku duulay? Mooryaanta dhulboobkaasoo ma ahan. War annaga maalin bashaati nooma gashan kartaan. Wallaahi baan ku dhaartay, tan haddaad wax ka qaban weysaana maalin waxaad arki doontaan mooryaantiina ilankiinii wanaagsanaa adinkaa u baasbaxay oo mooryaantiinii baa soo kormartay. Mid walba wuxuu leeyahay dad buu dila. Ma Qur'aan baad akhriseen? Ma Qur'aan baad akhriseen adiku? Aabihiin dhagaa ka wase eeyuu dhaleena wada mooryaanta mooryaanta dhashay ah. Ma Qur'aan baa dadka u dhigteen? War yaa caws weyne, meeqa wiiloo Soomaaliyeed baa ku baaba'day? Malaayiin, boqolaal wiil, kumaan kun oo wiilaa ku baaba'ay. Yaa isweydiiyey? Waa abraha dhilooyinka oo maalintay arkaanba Xasan Sheekh iyo nimanka u niikiya. Yaa isweydiiya naayaada dhilooyin dhilooyinku dhalay? Yaa isweydiiyey? Yaa isweydiiyey? Waa idin kale Farmaajo waa in lagu mudaaraada. Hooyadiin baad ku mudaaraadaysaan iyo doofaartii idin dhashay. Waddankana saan laguma wada joogayo, lagumana wada lahaanayo. Adeer, Farmaajo annagu astaantaas qaranka noo yahay, calanka iyo ciidda intuu u qabtani Ilaahayna markhaati buu ka yahay, addoommadiisuna markhaati bay ka yihin. Fahad Yaasiin baad ku sasteen, wiil yar oo aad dhali kartaan oo 100 goor aad dhali kartaan baad kulligiin ku wada qarcanteen. Hooyadiin iyo doofaartii idin dhashay wase uraagayay uraagadu dhashoon aan nasabka cad ku lahay. War wiilasha waryaa Fahad Yaasiin iyo Cabdiraxmaan Dheer yayiin soo niman Hawiyaa ma ahan? Maalin walba maxaad xaniyaa ugu dhigantii wiilal yar yar oo aad dhali kartaan? Maxaa idiin geeya maalin walba? War midkaad caawa aad u farabaxsanaysa, caawa habeenkii fayraska, caawa habeenkii fayraska maxaa iga galay? Waryaada, midkaad caawa aad leedihiin mudaaraad baan ku dhigaynaa, gurigiisaan ku tuuriyaynaa, ilmihiisa soo abtiyaal uma tihiin? Xidid ma taqaanaan oo xigaalo ma taqaanaan oo dadnimo ma taqaanaan oo ehelnimo ma taqaanaan oo Soomaalinimo ma taqaanaan? Odaga filla ku kaadi fadhiya iyo odaga budka la roorayaba eeye eeye Baad wadatiin xaaraan yahay, xaaraantu dhasho aan iswada qabanin. War waa maxay waxaan uraagadu dhashoon nasabnimadaba cad aan kulayn? Waryaa, dadku waa in timid. Xasan Sheekh Xamarku ma uusan imaan, ma uusan dhalan, waa yimid. Farmaajana kaarta nashtaayu ku lahaa oo dowladda hoose uu ku lahaa ee magaalada Muqdisho. Nin Xamar ku dhashay buu ah. Ninna waa nin yimid, ninna waa nin ku dhashay. May fahamteen? Asagoo saas ay tahana caawa Xamar cid laga leeyahay ma jirto. Kulligan xudumay ku wada duugan. Nin walba xaafadu ku dhashay iyo isbitaalku ku dhashay iyo gurigu ku dhashaa la wada yaqaana. Markaasaa nin xaafado kale, gobollo kale inta ka yimido, tuulo ayaga dhan ay ku wada dhasheen, waxay ku leeyihin dowladii weeye. Hawiyaadana qabiilka islaameedna ha ceebaysanina, tuuga yahay, tuugadu dhasho wada mooryaanta ah. Kiinii wanaagsanaana adinkaa lugta kusii qaadanaysaan oo kusii waxaysanaysaan. Wallaahi oo bilaahi, inta Soomaali idiin shirkowdo oo idiin heshiiso baad arrinta meel dheer ka dooni doontaan. Maanta ha falaq falaqlaynina, jooga habraha najaasta oo najaasta dhasho mooryaanta oo tuugooyinka wada iyo odaga tuugadankooda ah. Waryaa, odaga Xawaadlow dhadhawaaqayow, so wiilashaadii mahayn kuwii lagu laayay ayagoo dhaawaca lagu dhilix tiray kaamba Amxaaro? So wiilashaada ma ahayn? So wiilal Xawaadlaa ma ahayn? Hilmaan dhawaa ma umurba waran jinna alla idinku taag. Najaas yahay, najaastu dhasho isku timido wada ciyaaro suuqiinta oo fawaaxista ah, aan xidid iyo xigaalo midna aan aqoonin. Waryaa, madaxweynuu noo ahaa, annaguna still Farmaajo madaxweyne noo yahay oo wallaahi ah waa biyo kama dhibcaan. Fahad iyo asaguba nabad iyo nolol bay madax u yihiin. Caawana waxaan aaminsanahay malaayiinta Soomaaliyeed ee daafaha dunida joogtay waa madaxweynaha iyagii baan aaminsanahay iyo taliyaha iyagii ciidanka, muxuu ah, wiilkii nisa haystay buu noo yahay Fahad Yaasiin. Waddanka ceel dheer buu ka keenay iyo Farmaajo. Adigu maxaad qabateen? Heritage maxay qabataa? Waa kuwa caawa London ay wada joogaan, ay wada tugsanayaan, iyay wax u qabteen? Naagaa la dilaa tila, naagahana nimankiinaa dilay. Kuwa gabdhaha inta gubay caawa isbitaalada ay ugu jiraan, kuwa inta baxay Siinaay tagay oo wiilasha ku laayay, kuwa inta baxay ee Saybiyaana inta tagay dadka ku dilay, waa kuwa filla ku kaadi fadhiya, gaanka gaanku dhalay ee filla ku kaadi fadhiya. Aabadasayka kuwaas Hawiye ma ahayn miya? Ma cido kale looma ooyaanay noqdeen? Haye, war ciidan baad layseen, 100 wiil baad wandhay iga disheen oon uurkutaaladeeda aan iloobi waay. Haye, caawa kuwaad adinka disheen yaa idinkula xisaabtama? Xaaraaya xaaraantu dhasho, habraha bariiska xaaraanta ka wada dhirgo, dhilooyinka habeenkii hoosta loogu wada qardeeyo, hoo muufada la yidhaahdo. Naayaada dhilooyiyow, naayaada waadi kale waxbuu dilay oday xun oo qaniis oo mooryaan ahaayoo tuug ahaayoo isbaaro dhigan jira. Waa kale xasaanad waay. Xasaanadda maadinkaa u dhiibateen? Ma hooyadiin iyo aabiinba xasaanadda u dhiibay? Mooryaan, mooryaani dhashaatiin oon xishoonayn. Berrina inta Daarood wiilkooda caawa aad guryahooda ama ku ciishaana, guryo Daaro taga. Wallaahi oo bilaahi, hadday shacabka Puntland markaad inta soo degataan mudaharaad iyo tuuryo idinka hor keeni waayen, ayaguna Daarood ma ahan. Laftaa la duuri dooni faantayaal lagama dhammeeyo. Xasanow, dhidibso adiga iyo odaga magaalada, gobonatooraha gobolka, waxaad magaalada ku haysaan dhidibsada. War muxuu Farmaajo idinku haystaa? Waa xildhibaan aan dhicin, qaran Soomaaliyeed baana siiyey. Haye, maadikaa iskale marka maadikaalay dastuurkaanu furayna magaca Soomaaliyeed haddana dastuurka haddaan rabna annagoo dhan oo Soomaaliyeed wada diidan. Caawa daafaha dunida Dir iyo Daarood iyo Raxwaysaan u wada joogno iyo beelaha kaloo walaaleen ah iyo Hawiyaha fiican oo dhan gabigan waa wada diidanna. Haye, war maalinaad suuq ku ralantihiin ood baabi'inaysaan, maalinaad guryo dowladeed aad baabi'inaysaan, maalinaad xaafado islaameed inta ku koraabsata dadkooda aad dilaysaan, weji aan ahayn dowladnimadiini ma laha. Aawa dowladnimada saaka aad haysataan? Aaway, xaggay taagan tahay dowladnimada saaka haystaan? Hooyadiin wase eeyu dhaleenoo wada mooryaanta, mooryaantu dhashay ah, qabyaalada istayaashan qabiilka cidna wax ugu qabanayn. War saddex wiil oo wiilal yar yar oo dhalinyaraa Siinay lagu dilay, yaa dilay? Maxaa lagu dilay? Ma Daarood bay ahayn? Masadir bay ahayn kuwaasuna? Maxaa lagu dilay? Maalinba meel baad dadka afka u saaraysaan intaad guryo boobtaan oo hanti boobtaan. War ood weyna guryahaad cagaf cagafyada gelinaysaan oo budka lala wada hortaagaya, maxay idinka cuneen dadku? Saakana Farmaajaad rabtaa. Wallaahi oo bilaahi, haddaad tallaabo qaadaana ilaa xaqlaa lagu caabudan ku dhaartay, Xamar intay kala baxdo baabudo iyo biyo loo kala baxayaa. Aabihin wase haddii aan caasimadda laydinkaga guurinin, dowladnimadii baa laydin dhibasa. Saaka campaigner camal u sheekaynaysaa waa in Farmaajo waxaa isir waxaanu ma campaigner baa mase waa wixii dowladda? Xataa xilka gara dowladnimada iyo heykalkeeda markaan idin leeyahay fashil baad ka tihiin, waa saas. Hay, dowladnimadii baad haysataan, markaasaad hoteella inta tagtaan baad waxaad leedihin hala saaro. Wuxuu ma campaigner ba? Haddaad Farmaajo saas oga wada baqaysaan ood u garinaysaan, adeer, annagoo dhan uu Farmaajo madaxweyne nooye, annagaana rabna saan daafaa dunida u joogno.
Rabna Cabdiraxmaan Dheeraa aad ku qarowdaan, annagaa rabna. Malaayiinta Soomaaliyeed ee daafaha caalamka joogayna madaxweyneyaal u yihiin oo dowlad iyo haykalkeed u yihiin. Afarta qofaada inta ku dilaan maydkaagana kugu tukanaya. Waa ka caawa gabadha firinjeerka ku jirta, awa habrii dhilooyinka ahaa. Waa ta gabadha firinjeerka ku jirta shiilan oo uurka leh, waana gabar Hawiye ah. Kan gubayna waa Hawiye. Car keena tiirka, car. Waa naagaha dhilooyinka ah, car tiirka keena. Xaaraan yahay isku timidoo mayaxyaxooyinka mixishoodooyinka ah. Habar walba way ordaysaa inta laba naasoodoo balaf balafla inta isdaba dhigtay. Weligeed xaaraan say u cunaysay, aan jidinkeeda iyo caloosheedaba aan xalaal saarinin. Waa ordayaan. Ha, waa inuu soo bax. Maadikaa guryaha iska leh, maadikaa waddan kale, maadikaa dalka keligiin leh. Xaaraan yahay xaaraantu dhasoon xishoonayno, yaxyaxayninoo ina adeerteed ka xishoonayninoo wiilay habaryar u yahay aan ka xishoonaynin. Waalidkiin wase fariista najaasiyayow dhilla kuuliga u wada ego. Ciilka abraha iga qabtay, Ilaahay baan ku dhaartay, meel iga sara dhiig waa laaweys. Haye, markaad saaka Camar dadka aad tirahdaan ha nooga taga, aad tirahdaan dowladnimadu iyo tinka abood inaad haysanaysaan, ma waxaad iska dhaadhiciseen dowlad baad ahaanaysaan? Xasan Xaqli Qaroofaad dowlad ahaanay miyaa iska dhaadhiciseen? Wallahi mase waxba ahaanayn lalana joogin. Haddana korkaa laga wada eegaya caalamkao dhan, daafaha dunida sida loo joogo korkaa laga wada eegaya. Markaasaa le Farmaajaa la aada. Maxaad haysataan oo guryo islaameed inaad dhacdaan iyo guryaad hanti qaran uu leeyahay inaad dhacdaan aan ahayn? Maxaad haysaan? Yaad wax u qabateen? Dhilooyin dhilooyinku dhaleen. Adeer, Farmaajo iyo Fahad iyo Cabdiraxmaan Dheere waa biyo kama dhibcaan hadday cadcadoo kala wareegaan. Annagaa meesha u joognaa, annaga shacabka Soomaaliyeed. Wacalaykum assalaam waraxma, soo dhawaada shacabka Soomaaliyeed. Saan u naha banaanka dal iyo dabad, waa indhahayagii, waana muraayadayadii, waana siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Odaga Jabuuti joogaa inta idin soo adeegsada, hana Saalax isoo dhow. Odaga Jabuuti joogaa inta idin soo adeegsado oo dhegta warka idinkuga soo sheeg, wuxuu dhahaa waan ina Farmaajo cayri, ina Farmaajo lama cayrinayo. Wallaahi baan tixsi korkiisa saa u saaran xataa aan la buubi karin. Adeer, waa madaxweynahaygii Sheekh Shariif baad u aaminsantihiin, kana waa aad diidaysaan, kuwiinana madaxweyne rabtaan inaad tirahdaan. Anigu Sheekh Shariif basaa kama soo horjeeda. Maxay isdhaamaan Farmaajo iyo Sheekh Shariif? Sow laba ninoo madaxweyne ah ma ahan? Haye, midna madaxweyne weeye, midna ha laga qaado. Heblaayu dila. War wandhay baa 100 wiil layga dila, 100 wiil ay Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh iga dileen. Yaa isweydiiyey wiilashaydii waryaada? Yaa isweydiiyey? Yaa baaray nimankii keenay oo la yaqaano iyo baabuurtii la yaqaano madaxtooyada laga qaaday? Ma ina Farmaajo dadkaas dilay? Gabadha caawa ku jirta inta dadka dishaan, gaan gaan dhalay baa tii macalaabriina dhilooyinka ah. Intaad dadka dishaan baad maydkoodana weliba ku tukataan, adinkoo ilkaasaa wada cadayna. Roobna waa kana, waa jooga, dadkii dilana waa aqaanaa uu yidhi. Habarta lasoo kicinayo 2 sano aamusnayd oo saa kale Farmaajo maxkamada la ii saara na waa calaa cashaas inaan maxkamad lagu saarin. Maxkamaday Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad iyo Fiqi Madax Keli ay diideen inaan cid lagu saarayo la arag. Adeer, bahasa wadar ogol ha laga dhigo, laakiin shalay markay banaanka taagnaayeenna aday jaranjarada kugu fulaya. Gaal Jecel Soomaali wiilkooda wariyaha ah kii aan u qayla dhaaminayo, bartaa uga qayla dhaaminayo, indhaha in laga soo tuuro la damcay. Wara qabiilada Ilaahay oo fariista, tuugadiinana ceesta. Gaal Jecel oo fariista, Xawaadlow fariista. Asxaan idinma samayn mooryaantaan, mooryaantu dhashoo bartaa fadhida eh. Fariista, futada dhulka la waaye eh. War caawa ninkee Hawiyaha fayow? Macallin Dhiblaawaad aragteen Siinaay sida loogu baabi'iyey aad aragteenoo dhulkooda uu Xasan iyo Madaalo ay rabeen inay dhacaan. Weligiin fayr sameeya, weligiin hooyadiin iyo doofaarta idin dhasho wase. Siinaay oo weligood iyo allahood Macallin Dhiblaawe ay deganaayeen ilaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre, wiilal yar yar baa lagu dila. Maxay ku kasbadeen? Dhulkay dhacayaan, waa aboor aan waxba deeqinin. Dadka dhanna saasay u eegaya, laakiin guryahaad dhacdaan ballan weeye, waa laydinka soo celinaya ballan. Aabihiin iyo haykal xumada dowladda aadnan aqoonba wase eeyuu dhalay. Odaga filada fadhiya, midka cuma budka la roraa, laba buduu la rooraa, midka midna kiishuu geliyaa gabdhaha yaryarkaa 15 jirkuu ku xareeya, midna habruu dahabka oga furtaa, habraha uu dahabka oga furtaa intuu isbaaro dhigto. Waa isbaaro dadban, waa odaga Madaalo ah oo tuugka tuugku dhalay oo dadka laynaya, eyga eygu dhalay ah. Adeer, waddanka saana otorali laguma wada joogayo. War maxaad dadka ku haysataan? Nagu qabiil maahan, Daarood Mareexaan weeye maa soo wadaan? Weli Allah Daarood guryihiisa tagaysaa berri. Habraha dhilooyinka ahow, berri Puntland yaan laydinku arag adinkoo taagtaagan. Ilaan Daarood waa Daarood, saad adinka Hawiye u noqotaan bay Daarood u noqdaan. Berri Puntland ha dhex istaaginina, dhilooyinyow. Afkooda.
Iyo futadooda iyo dabadooda aan iswada ogeyn. Afar bare markii laydinka nastaa, maalinta dambe dabada saa usoo kala qaadaan. Markaad sida aboorkii guryihii iyo dhulkii iyo adduunkii aad ku faalasheen, Hawiyeed caawa asxaan u samayseen. Ma Raxaweyn baa abaal idiin haysa? Ma Hawiye kalaa abaal u haysataan? Ma maxay ay doonay? Ma diraad asxaan u haysataan? Ma Daaraad baad asxaan u dhigateen? Cidaa teello u dhigateen ba lama arka. Mooryaanta, mooryaanta dowladda xun. Aabiin was waxaa lagu leeyahay Heritage. Heritage maxay soo doontaa? Heritage maxay qabataa? Waalidkeed ha wastee. Heritage baa Jabuuti lagu dhigay. Wasiirkii arrimaha cuqaafta iyo arrimaha diinta jooga. Ma diinay bartaan? Diin hadday bartaan, ma odagan candhada weyn lalaga rujiyo? Hadday diinba yaqaanaan, laba 40-ka sano kor fadhiyo madaxa ka garaacay maa ka qabtaan? Diin aniga ii keeni maysid. Waran jinni alla idinku taagay. Reer Jabuuti, dowladda xumaa Jabuutiyey, ballan weya inaad dalkayga ka baxdaan. Ballan. Xasan Xagla Qarof waxba idiin keeni maaye. Xasan dhaafaya diyaarada fuule waxba idiinma keenayo. Adeer, xisaabna waa laysla geli doonaa. Ina Farmaajona waa biyo kama dhibcaan, waa biyo kama dhibcaan. Haddaad xidid iyo xigaalo iyo dadnimo aad leedihiinna, xidid ilmahaad abtiga u tihiin baad ka xishoon lahaydin. Ilmihiina iyo nimanka idin fuulo dhilaanyow, adinka idin fuulaya, ilmahaad dhasheen caawa haddaad qolo kale ay ka dhasheen, ma rabtaan in laydin hujuumo. Haddaad intaa damiir aad leedihiinna, naagta ina adeertiinon ya iska kiin oran karinin baad ka xishoon lahaydeen. Laakiin ilaa xaqlaha lagu caabudaan ku dhartay, inta aniga intuu aniga qaba haddii aad far taagtaagi lahaydeen, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhartay, biyo iyo budaa loo kala bixi lahaa. Ilaah waa ka iiga sarreey, laakiin tiisaa waxba la joogin. Ina adeerteed luul keliya iska celin weys. Aayaay ila aayaay kani hadlima. Maxaad ugu shoogteen wiilka? Maxaad ugu qaracanteen? Maxaad ugu faalasheen? Muxuu qac idinkaga wada yeerta adigoo dhan qalbadu iyo raqabadu idiin jabtay? Madaalow, mudaaraadkaad wadid iyo lacagtaad bixinaysa waa ku ogahay. Joog, waran jinni alle kugu taagiya, joog eeyow aygu dhalay. Wallaahi baan ina Farmaajo intaa in la eg laga qaadin. Ilaahay qaaliqaa unbaa waxna dila waxna noolay. Intaa in la eg ina Farmaajo inaydan ka qaadi karin. Ee jooga, xaaraan yahay, xaaraantu dhashan, astajada iyo ku dhalanin, tuugada tuugadu dhasho, wada mooryaanta ah oo isku timidoo xaaraanta wada cunta. Laba kiishu halkaana ku wata, halkaana kiishu. Habrihii daabka billiqada jidka dhexdiisa inta bud qaato habraha daabka ka furanay. 6 saac aroos ma aadi kartid. 6 saac haddaan aroos la aadiyo, haddaan la aadin, maxaa kaa gala adi? Mooteeladaad u daadanaysaan. Dhinac qabiil bay ka olo olaynayaan, dhinac shacabkii bay ka dhiciyaan. War gaan gaan dhalay baa tiin. Wallaahi bayna dowladnimo haykalkeeda idnan aqoon. Intaa in la eg ah oo dowladnimo haykalkeeda wallaahi inaydan aqoon oo bilaahi inaydan aqoon. Aabiin mataga faaruqaa ka wada wasee, xaaraamiyaal yow, wada aalkooda caboosa qajaamiinta wada ayagii abrood. Ilaahay baan ku dhaartay, abraha halkaa taagtaagnaa Ilaah waa ka iiga sarreeya. Hadda kahor hotel ay ku sareeyeen baan tagay. Ilaahu habar aad meel ka qaadan hadday ku jirto, Rabbiyow calooshu ay iga soo dhacdaa. Saa un baan u wada eegay. Naa wuxuu fool xumaa, maa maxay yihiin waxa saa u lahaa? Fayruska weligiin soo tuura, aabiin dhakada ka wasee. Ilaah waa ka iiga sarreeyo. Nacaladu inay ku soo degta, caro Ilaahay inay ku dhacday, jismigooda iyo boodhigoodaad ka garanaysaa. Saaka dowladnimada lala wadaagaya xaggee joogtaa? Ayagiibaa wixii oo dhan haysta, ayagii baana cabaadaya banaanka soo taagan. Dhagarqaba intuusan dhawaaqina, waxaa lihi dhagarqabe dhulqabe dhibqabe intuusan dhawaaqina, dhagarqabe maxaa la yidhi, dhixinqabe miya ahayd, intuusan dhawaaqina dhagarqabaa dhadhawaaqa. Hantidii ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa caawa idinku maqan. Caalamkaa idin eegaya. Xasan Dhoofaaya diyaaraduu sii saaraya. Jimcad yaaba ka nasaray. Hadda waa Xasan Dhoofaye, diyaaraduu sii saaray, waa sii ordaaya, waa soo ordaaya, waa sii ordaaya, waa soo ordaaya. Meel walba oo wasaarada ay Soomaali weyn ay lahayd oo qaranku iska lahayn, ilmihiisaa wada jooga iyo afar nin oo ilma adeertiisoo reer abtigayo mooryaan mooryaan u dhashay ah oo ayagana maxaan cunaa ah aa isugu tegay meel. Dowladnimadiina caawa fashil bay ka tagay. Waa dastuurka, waa ansaxa, ansixi. Meeshaad ku dhaqaajin laydaa lagaa rabaa. Shacabka Soomaaliyeed Puntland baa laysugu wada tegaya. Albaabkaad ka soo geli lahaydna diyaarso. Qashin baad tihiin. Maalin walba 42 sana waxaan ordaynaa habar dhilla ah iyo oday qaniisa baa 44 sano iyo 45 sano waxay tahay maaqaan baa waxay taagan yihiin qarankan oo xasilo. Reer hebel haddaanu nahay, reer hebel haddaanu nahay, annaga reer hebel, reer hebel soo kuwa isbaabi'in, kuwa la baabi'inaya maxay ahayd? Inta Soomaali Raxaweyn laga soo tegey oo Dir laga soo tegey oo beesha Jareer Weyne laga soo tegey oo ummadoo dhan laga soo tegay, soo Hawiye ma ahayn kuwii dhulka lagu boobayay? Kuwaasi Hawiye ma ahan miya? Ma bannaankay taagnaayeen kuwii ceelasha Shiraysaan